Waxaan sidoo kaleete rabaa inaan uga faa'iidaysano, maadaama mar walba lagu celceliyay inaan nahay dhalinyarada 70% dalka. Electionka ay rabto dowladdan inay hirgeliso ama weligiisaba lagu taamayo in la hirgeliyo waa fursadda ugu weyn ay dhalinyarada Soomaaliyeed kula wareegi lahayd awoodda dalka. Maadaama aan nahay numberka ugu badan, waxaan awood u leenahay inaan dooranno qofkii aan rabno. Dhalinyarada qofka ay rabto inay doortaan, qofkii ay rabaan inay maalgashtaan, ay soo saartaan si ay horumarkoodii u gaaraan. Dhibaatooyinka shaqo la'aanta ah ee dalka ka jira, wax kasta oo waddankan ka dhaca wuxuu ku dhacayaa dhalinyaro, wuxuu doona ha ahaado. Dhib hadduu dhaco wuxuu ku dhacayaa dhalinyaro, maxaa yeelay dadka ugu badan ee waddanka ku nool aa dhalinyaro ah. Hadday shaqo la'aan dhacdo waxay ku dhacaysaa dhalinyaro, hadduu problem dhaco waxay ku dhacaysaa dhalinyaro, wax kasta oo dhib ah oo dhaco wuxuu ku dhacayaa dhalinyaro. Wax kasta oo horumar ah haba yaraadee hadduu imaadana waxa ka faa'iidaysanaya dhalinyaro, laakiin ma feed garaynayso waxyaabaha oo ay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxa hadda yaala dalka ma is feed garaynayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa number aad u weyn, shaqada dalka taalan waa shaqo yar, cidda loo shaqeynayana waa dowladda keliya. Marka maadaama la rabo qof kasta inuu gaarkiis u shaqaysto una shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, hay'adihii iyo loo baahnaa shirakaadkii waaweynaa dalka imaan lahaa in ay taagan yihiin security iyo infrastructure la'aan iyo dhibaato. Ilaan qofkii anuu hadda wasaaradda maalgashiga mar ka soo shaqeeyey, dalkeenan dalka ugu wanaagsan ee ugu khayraadka badan ee ugu degan ee 12-ka bilood haysta qorax iyo jawi aan aad isku bedelayn, la rabo in la maalgashto, dunida dhan soo fiirsanayso. Mar alla markii assessmentiga loo imaado, ma jiro dal adduunka oo securitygiisa qori lagu waardiyeyo. Ninkii maalgashada haddii la keeno uu rabo in proof lagu qaado, askar qoryo wadata arko, markuu imaado, bal waa fiican yahay waxa aan soo arkay, laakiin bal meeshii wax ma la gelin karaa mise ma la gelin kara? Waxaa la aadayaa risk assessment wax la dhaho. Marka risk assessment markii lanagu sameeyana, adduunyada meesha aan ka taagannahay ee dhalinyarada Soomaaliyeed way dareemi karaan. Laakiin waxaan rajeynayaa sanadaha soo socda isbeddelka wuxuu ka imaadaa horta political stability in la helo. Political stability-ga, xilalka la isku bedelayo, dowladaha isbedbedelayo, horumar weyn aan ka gaarnay, laakiin waa qaabka la isku bedelayo in wax ka bedelno. Haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed ha la diiwaan geliyo, ha la isdiiwaan geliyo, ha la aado doorasho qof iyo cod, ha la taageero. Maxaa yeelay awood waxaan u leenahay inaan bedelno dowladda oo dhan. Maxaa yeelay dadka ugu badan oo codaynayaan nahay, waxaan bedeli karnaa nolosha iyo qaabka wax loo dooranayo haddeer. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan halhayskan meesha ku qoran ah in oo SDG-ga loo bedelo action. Adduunyadoo dhan mar reaction u bedeshay. Marka dalalka lala hadlaaya ugu horeeya oo loo soo saaray slogankan annagaa ka mid a, maxaa yeelay SDG-gii wax action aan u bedelna ma jirto. Marka problemkaas oo SDG-ga loogu bedeli waa actionna, main problemka la sheegayo waa security. Wiilasheenaas nooga shaqeynaya security-gana inaan ammaan iyo garab istaag iyo dhiirigelin u sameyno, wixii aan ku caawin karnana aan ku caawino, in aan bedelnana habka dowladaha isku bedelaan oo ah qaabka doorashooyinka looga soo baxaan. Arrintaasna waa idinku bogaadin lahaa. Ra'iisul wasaare, annaga waa farxaynaa, laakiin sidii la rabay uma farxayno, maxaa yeelay dhalinyarada dunida lama midnihi. Baahiyahaas aan qabnana waa ka gudbi doonaa.